Ilaahaasaa ay nabad ay u sugnaatay, mahadi u sugnaatay. Waxaan leeyahay, waxaanu u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ergadana soo sharaftay ee na karaamaysay ee na ajiibtay ee noo timi ee joogta ayaannu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu salaan qaaliya u diraynaa cid kastoo Somalilaana oo naga mudan, hadday dawlad tahay, hadday golayaal tahay, hadday xusbi qarameed tahay, hadday qurba joog tahay, hadday culimaa'udiin tahay, hadday madax dhaqameed tahay, cid kasta waxaannu u diraynaa salaan baannu uga diraynaa halka kan. Waxaannu doonaynaa dad fara badan oo beeshan ka tirsan oo dibadda badankoodu ku nool yihiin iyo kuwa gudaha joogaba oo duco naga soo codsaday, ergada karaamada leh ee nala joogta iyo beesha Axmed Faarax intooduba inay u duceeyaan inuu Ilaahay u aqbalo dadkaa, qof waliba meesha uu ka ciilan yahay oo muraadkooda san oo khayrla Ilaahay siiyo. Waxaa maqlayseen go'aamadii shirka ka soo baxay ee nabadgelyada lahaa, ee daris wanaagga lahaa, ee aannu ku dhawaaqnay ee aad nala qaadateen, iyadana aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaannu ku hanweynahay oo go'aamadayada ku jirta inaan shirka Ururshe aanu isku taagin beesha Axmed Faarax ee aanu la qaybsanno beelaha Habar Jeclo Bari sida Biciide, Roordood, Sambuur Bari, Uduruxmiin Muuse iyo reerka la yidhaahdo iyo reeraha kale ee la mid ah, Maxamed Barre iyo Buraale Yoonis. Waxaannu doonaynaa neecawda nabadeed ee socota inay aynu ku ururno oo aynu gobolkan horumar iyo nabadgelyo iyo wanaag iyo wadatashi iyo isjacayl aynu ku abuurno. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu nooga aqbalo oo naga yeelo. Waxaan leeyahay, waxaannu taageersannahay beesha Baho Faarax, beeshay Darays oo ay hoggaaminayaan madax dhaqameedka, suldaanka iyo boqorku, oo Suldaan Siciid wax looga tirinayey. War bal hadda Nuur Naxarow maqal, war waa taageersannahay. Waxaan leeyahay, waa qaali nabadgelyadu, waa qaali nabadgelyadu. Waxaan taageersanahay shiksi ahaan Caaqil Xirsi Diiriye Cali go'aamadii uu soo jeediyey ee uu leeyahay nabadgelyaa lagu gaadhayaa ee uu ka hadlaayey, iyagana aad baan u taageersanahay. Waxaan leeyahay oo maanta aanu halka kan aanu ku soo dhowaynaynaa oo ay taladayada ku jirtaa oo aanu ku baaqaynaa oo uurka nagaga jira oo aanu tirsanaynaa inaannu waalid u nahay oo odayaal u nahay oo beel dhexdhexaada u nahay beelaha bariga ee Habar Jeclo. Waxaannu leenahay nabadgelyadii halkan ka taagnayd iyo colaaddii xoogga lahayd ee dalka naafaysay waa ee loo soo gurmaday, dadkii danaynayey ee u soo gurmaday ee culimo lahaa, ee madax dhaqameed lahaa, ee dawlad lahaa, ee ciidamada qalabka sida ee dhaxanta iyo roobka ugu jiray lahaa, dhammaantiin Allah haydinka jasaa'i siiyo. Waanuna idiin mahadnaqaynaa. Waxay beeshanu qaadatay oo la og yahay shirkii ugu dambeeyey ee lagu gebagebeeyey Ceel Afweyn ee dawladdu iyo madax dhaqameedku iyo culimaa'udiinta Somaliland ay qaadatay inaanaa nabaddii jabine beesha Axmed Faarax ay halkeedii u hayso, gacandhaafna aanay samayn.
Waanuna sii xejin doonaa insha Allahu. Idinkuna noogu duceeya in Ilaahay nagu ilhaameeyo nabadda. Waxaan ku soo gaabinayaa dhammaantiin waa mahadsantiin mar labaad madax dhaqameedka ergada noo timi Habar Jeclo Bari. Idinka sheegayaa hareerahayga waxa taagan madax dhaqameedkii reerka oo aan kala maqnayn. Xagga dambe waxaa naga fadhiya culimadii, midnimaa naga muuqata. Gacmaha isqabsada taaga, sow midnimo maaha? Sow markhaati kama aha reer Somaliland wixii inala jooga? Alxamdulilah, sidaasaan ku soo gaabinayaa. Wabilaahi tawfiiq, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.